Ma og tahay cirka in lagu arkay waxyaabo mucjiso ah, taasoo cabsi gelisay gaalada u waaweyn ee wax qora, saynisyahanada ee hawada ku jira? Waxyaabahaas u eg makhluuqa bini'aadanka ama xayawaanka waxyaabo shaabaha. Satellite-kan shaqadiisu waxay tahay inuu meereysto ama waxyaabaha uu baaro, waxyaabaha hawada soo gala ama waxyaabaha hawada ka baxa. Satellite-kan waxaa ku xiran telescope aad iyo aad u weyn, telescope-kaas oo ah mid baara waxyaabaha hawada soo gala iyo ka baxa. Satellite-kan waxaa laga leeyahay dalka Ruushka. Satellite-kan waxay xiriir ama dhowaan ay la leeyihiin Kuuriyada Waqooyi. Satellite-kan wuxuu baaraa waxyaabaha hawada soo gala. Habeen habeenada ka mid ah, satellite-kan waxuu arkay waxyaabo makhluuqa ama bini'aadanka ama xayawaanka isku jira ama shaabaha isku eg. Satellite-kan wuxuu isku dayay telescope-kii inuu ku baaro. Telescope ku xiran satellite-kan wuxuu awood u leeyahay inuu gaaro ilaa xad ahaan ilaa kor ama baaxad weyn ahaan, si uu u baaro ama meeshuu arko ama waxyaabaha soo gala hawada, taasoo keentay inuu waxyaabahan la yaabo. Satellite-kan xafiiska weyn waxaa laga leeyahay dalka Ruushka. Satellite-kan wuxuu arkay waxyaabahan sida bini'aadanka ama xayawaanka isku jira oo aad iyo aad loogu cabsanayo. Satellite-kan waxaa saaran laba qof loo magacaabo Manguli iyo John la dhahayo. Satellite-kan waxay awood u leeyihiin inay baaraan wax walba hawada soo gala, balse waxyaabahan u eg sida makhluuqa inay ku maqan yihiin ama laba satellite si ay soo baaraan ama ay usoo fiiriyaan, laakiin ilaa had satellite-yaashan way maqan yihiin. Inta cilmigooda ama inta karaankooda aad iyo aad ay u baareen si ay waxyaabahan makhluuqa ama cabsida badan mucjisada lagu arkay cirkaani ay inay burburin karto satellite-yada ama dhibaato ay u keeni karto. Markay baareen khubarada ama sayniska gaalada u waaweyn ee hawada saaran, markay baaraan iyo kuwa dhulka isku jiro cilmigooda ama inta ugu awooda badan, waxay u baareen inay yihiin waxaan ama magacay u bixiyeen space of enemy, oo ah cadowga hawada ee burburin kara. Mid ka mid ah satellite uu leeyahay Ruushka ayaa u diray hawada si uu u soo baaro ama waxyaabaha noolahan oo hawada ku jiro cabsida badan oo u eg makhluuqa ama bini'aadanka waxyaabo isku jira ama xayawaanka, balse ilaa hadda waa la la'yahay satellite-ka isku maqan yahay iyo soo laabashada looga baahnaa. Waxyaabahan makhluuqa inay kusoo dhaceen dhulka. Markay dhulka kusoo dhacayeen iyo dhulka kusoo dhaceen, waxayna ku dhaceen meel la yidhaahdo badda Mediterraneanka ama badda barafka. Cilmigooda iyo inta karaankooda way ay baareen, balse way ay ku guulaysteen, laakiin waxay kala kulmeen dhibaato ah inay satellite ka mid ah dhulka ay kusoo dhacaan ama inay ku guulaysan waayaan arrinkan inay saaid u baaraan waxyaabaha noolahan Alla subxaana wa tacaala hawada ku noolisiiyey oo space-kaas dhinaca satellite-ka uu joogo ay iigana la joogaan. Waxaa qaatay telescope ama satellite uu leeyahay Ruushka, taasoo uu ku ogaaday inay waxyaabahan yihiin enemy of space. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad meel dheer i gaarsiiso, aad like i saarto, igu soo biir, subscribe-kuna ha ka hilmaamin. Bum bum.